Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada goosgoos cusub oo laga soo bandhigay taxano cusub oo Turki ah misena jeceyl ah. Taxanahan magaciisa waxaa la dhahaa Mr Rongi. Dhanka Turkigana waxaa loo yaqaanaa Bay Yilmaz ayaa loo yaqaanaa, laakiin Mr Rongi ayuu caan ku yahay. Bishii Maarsa ayaa la rabay in la daawado, laakiin cudurka coronavirus awgiisii dib ayaa loo dhigay. Hadeerse laakiin dib ayaa loo bilaabay howshiisii oo xalqada koowaad ayaa duubistiisa socoto. 26-ka bishan ayaa 26-ka bishan Juun ayaa hawada lagu soo deyn doonaa xalqada koowaad. Haddaba taxanaha muxuu ka hadlayaa? Taxanaha waa qiso jaceyl oo misena jecel iyo shactir isku dhex jiro. Waxaa hogaamiyaalka ah jilaaga canka Can Yaman lagu magacaabo, waxaana atirishada lagu magacaabo Ozge Gurel, waana atoori atirisho aan sidaa u macaan u ahayn. Atooraha ayaana zaa'id u caansan markii labadooda isbarbar dhigo. Taxanahan goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay dhowr 2 maalin ka hor, wuxuuna ka hadlaya goosgoos nin iyo naag daris ah. Sidoo kaleetana waana atooraha iyo atirishada. Atirishada ayaa saaxiibadeed ooga sheekeynayso ninkana dabiicadiisii, laakiinse waxaa la yaab leh in gabdhaha ay saaxiibadeed ooga sheekeynayso inay base ninkaas dabiicadiisa yaqaanaan. Waxay leeyihin ninkaas iska ilaali, haddana waxaa laleeyahy ninkaas ha u dhawaanin, hana la kulmin. Sidaas ay tahay hal guri ayay ku wada nool yihiin. Inkastoo guryahooda isku dhow yihiin, haddana waxaad moodaa gabadha inay guriga tooraha imaanayso, misena labadoodii oo guri ku wada nool ayaa lagu tusaya. Markaa goosgoos ka taabatid, ayagoo shaawarka ku wada qabaysanay, ayagoo haddana isku soo dhawaasho oo sameynaya muuqaalo jacayl oo isku soo dhawaasho ah. Gabadha waxaa loogu degay ninkaas ha u dhawaaginin, laakiinse jaceyl dareenkeeda ayaa ka xad badinaya. Taasi ayaana kalifaysa inay muuqaalo isku soo dhawaasho ah sidaas ku sameeyaan. Goosgooska intaas ayaa lagugu tusayaa. Waana markaa fiirisid goosgooska, waxaa ku muuqanaysa inuu taxanaan yahay mid jecel iyo shactir isku dhex jiro. Muuqaaladooda dagaalka ayaa xarbis iyo dagaal ayagoo dhex maray ayaa lagu tusayaa. Can Yaman uu soo laabtay dhowr maalin ka hor, Instagramkiisa ayuu kusoo sheergareeyay taxanan goosgooskiisa. In ka badan ama ku dhawaad 2 milyan oo qof ayaana deg deg 24 saac gudahood ku daabatay. Taxanaan aad iyo aad ayaa loo wada sugayay. Daawadayaasha Turkiga iyo kuwa caalamkana way soo wada dhaweeyeen durba. Waxaan filaynaa inaad idinkana ka heli doontaan haddii aad goosgooska daawataan. Goosgooska waxaad ka daawan kartaan kanaalka Focus TV ah, YouTube-ka ku qora. Sidoo kaleetana taxanaha magaciisa, jilayaasha magacooda iyo kanaalka magaciisaba linki ahaan ama qoraal ahaan qeybta commentiska ayaan idinkugu reebeynaa. Ka fiirsada halkaas, kadibna YouTube-ka ayaad ka raadin kartaan, goosgooska kasoo daawan kartaan. Haddii aad ka heshaan taxanaan xalqadiisa koowaad 26-ka Juun markii lasoo bandhigo, waan idiin soo bandhigi doonaa. Kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro. Mar walba kanaalkan waxaad ka heli doontaa taxano Turki ah, kuwa Hindi ah, macluumaad walba oo jeliyaasha caalamka ku saabsan. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.